Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarteena daawataa meel walba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oo hadaan oo kale aadiin soo gudbino. Warbixintana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa jalaaga Thalapathy Vijay, taariikhdiisa, magaciisa oo dhammaystiran, lacagaha leeyahay, gawaarida iyo waxyaabo walba xiise leh oo jalaagan ku saabsanba. Magaciisa oo dhammaystiran waa Joseph Vijay Chandrasekhar, kaas oo loogana ogyahay magaciisa Thalapathy Vijay, wuxuuna kamid ah xidigada ugu weyn ee qeybta South film industry. Wuxuuna marka uu jiray sanadii 10aadna wuxa uu bilaabay safarkiisa, kaas oo kasoo muuqday caruurnimadiisa filimkii la daawado 1984-tii, kaas oo aabihiisa ee Chandrasekhar uu lahaa ee Vetri, kaas oo jalaaga sidoo kale uu kasoo muuqday toddoba filim xilliga caruurnimadiisa. Wuxuu sidoo kalena uu kala soo muuqday filim xilliga uu yaraa Rajinikanth, kaas oo ah filimkiisa Naan Sigappu Manithan. Markuu jiray da-aada 18 sano, Vijay ayaa wuxuu bilaabay inuu kasoo muuqdo filimkiisa ugu horeeya hogaamiye ka noqdo ee kaas oo la dhaho Naalaya Thiirppu. Waxaana sidoo kale actorkan uu yahay mid uu filimkaas directorka Vikraman. Wuxuuna jilaagan uu caan ku noqday kadib markuu kasoo muuqday filimka Poove Unakkaga, isagoo sidoo kale inta ka dhiman oo noqday jalaaga in uusan noqon mid dib u dhaca. Inuu qeyb ka yahay muddo 20 sana qeybta South film industry ayaa jalaagan sidoo kale wuxuu ku leeyahay taageero waaweyn qeybaha adduunka iyo sidoo kale Hindiya gudaheedaba. Sidoo kalena waa jilaa heesta lacaga xawliya, wuxuuna sidoo kalena uu taageerayaal badan uu ku leeyahay qeybaha ka baxsan koonfurta, kuwaasoo alaaba ku dawfeela xilliga dhibaatooyinka heesta iyo sidoo kale xilliga kaloo caadiga uu yahay. Actarkan ayaa wuxuu yahay taageerayaal waaweyn ku leh qeybaha caalamiga, sidoo kalena mid mar lala barbardhigo Allu Arjun iyo Vijay ay yihiin jalaayaasha kaliya ee Malayalam aan kasoo jeedin, kuwaas oo taageerayaal waaweyn ku leh qeybaha Kerala. Sidoo kale waa jilaa wacdar ka dhiga filimadiisa qeybaha box officeka ee Kerala lama kala saaro, waxaana filimkiisa khiyaanada ee Therina uu noqday mid hit weyn ka noqda qeybaha Kerala, kaas oo sidoo kale ku guuleystay inuu garaaco filmo badan oo Malayalam ah, kuwaas oo tiyaatarada la saaray. Halka sidoo kale jiriinkiisa iyo sidoo kale xirfadiisa xagga dheesha marka laga soo tagnay, jalaagan sidoo kale wuxuu yahay mid ku qasbay taageerayaashiisa inay filmadiisa usoo daawasho tagaan, waxaana lacagihiisa lagu qiyaasay inay gaarayaan 445 karoor, asagoo sidoo kale waxyaabo kale qaaliya leh. Markaan fiirno jalaagan lacagta haysto, sida ee lagu daabacay bogga Wikipediana, jalaagan Thalapathy Vijay ayaa lacag ahaan waxa haystaa 56 milyan, taas oo u dhigantaa karoor ahaan 445 karoor. Waxaana actarkan uu yahay mid sanadkii lacag ahaan usoo gashaa 120 ilaa iyo 150 karoor. Thalapathy Vijay ayaa sidoo kale wuxuu kamid ah jilaayaasha ugu waaweyn, kaas oo noqota mid lacaga xooliga ku qaata halkay filme kasoo muuqdaan iyo sidoo kale lacagaha halka maalin farqooda kusoo dhacda. Waxaana la sheegay in jalaagan halkay film ku qaato lacag gaaraysa 100 karoor. Filimka Beast ayaa waxaa la sheegay in jalaagan uu ku qaatay lacag gaaraysa 100 karoor. Filimkaas ayaa director waxaa ka ah Nelson Dilip Kumar. Jalaagan ayaa sida warbaahinta qorta waxaa la sheegay in filimka Virus inuu ku qaatay 150 karoor, kaasoo ka dhigaysa inuu yahay jilaa lacag xooliga ku qaata filmada uu hogaamiyaha ka yahay. Jalaagan ayaa sidoo kale marka laga soo tago film jelista, waxaa sidoo kale u dheer arrimaha in uu matalo shabakadooyin qaar ee loo yaqaano qeybta brand endorsement. Waxaana la sheegay in sanadkii oo 100 karoor ku qaato, asagoo sidoo kale shirkadooyin badan uu yahay ambassador. Thalapathy Vijay ayaa guryihiisa isla eegi doona. Jilaagan Thalapathy Vijay ayaa xaaskiisa Sangeeta Soundaralingam iyo sidoo kale labadiisa caruur ee Jason Sanjay iyo sidoo kale Divya Saasha wuxuu ku nool yahay guri ku yaala bungalow oo qeybta xeebta jira. Waxaana jilaagan uu yahay midda gurigiisa ku yaala wadada Casuarina ee Chennai Express ee deriska la ah Neelankarai. Sida ay qortay Housing.comna, Vijay ayaa wuxuu yahay mid gurigiisa u quruxsaday kadib markii uu soo arkay jilaaga reer Hollywood Tom Cruise gurigiisa sida uu yaala, kaas oo sidoo kale xeebta leh. Xilli uu booqasho ku tagay USA ayaa Vijay wuxuu arkay guriga Tom Cruise, asagoo sidoo kale jalaagan oo la dhaca qaabka guriga Tom Cruise, asagoo la sheegay inuu sawir oo kasoo qaatay, taasoo keentay in jalaaga markuu dib ugu soo laabto Hindiina gurigiisna u quruxsaday sida jalaaga Tom Cruise. 5-ta Febraayo ee 2020-kana ayaa qolada Income Tax Department waxay weerar kasoo qaadeen guriga Vijay uu ka degan yahay Chennai, iyagoo sidoo kalena halkaas baaritaan ay ka sameeyeen kadib marka la sheegay in jalaagan lacag uu ku qorsado gurigiisa, taas oo noqotay mid inta badan dadka ay ka carowdeen in jilaacaana gurigiisa weerar lagu soo qaado. Thalapathy Vijay ayaa wuxuu yahay mid nolol boqortooyaha ku nool, waxaana sidoo kale yahay mid heesta gawaari qaali ah, waxaana sidoo kale gawaaridiisa ay kamid yihiin BMW iyo sidoo kale X6. Sidoo kale wuxuu leeyahay Audi A8L. Sidoo kale wuxuu leeyahay Land Rover Uvaki. Sidoo kale wuxuu leeyahay gaariga Ford Mustang, wuxuu leeyahay gaariga Volvo CX90. Sidoo kale wuxuu leeyahay gaariga Mercedes Benz GLA. Vijay ayaa waxaa ku dhashay Madras ee haatan loo yaqaano Chennai ee dhulweynaha Tamil Nadu. Aabihiis ayaa Shankarshar, wuxuu yahay film director. Hooyadiis ayaa waxaa lahaa Shoba Jangareshkar, wuxuuna ahayd heesaa playback singer. Wuxuuna waxbarashada kusoo qaatay Fatima Matriculation Higher Secondary School. Wuxuuna sidoo kale degree ka heystaa qeybta jaamacadda ee visual communication. Wuxuuna jalaagan uu yahay mid magaca ka sameeyey qeybaha koonfurta. Jalaagan ayaa film jalista waxaa kusoo galay filmka Naalaya Theerpu 18 sano ka hor. Haddaba waxaan isla eegi doonaa filmadiisa ugu caansan ee jalaagan. Jalaagan ayaa filmadiisa ugu caansan waxaa ka mid ah Kushi, Friends, Thamizhan, Ghilli, Nandam, Jila, Theri, Sarkar, Beast iyo sidoo kale Varisu. Jalaagan ayaa waxaan isla eegi doonaa ugu dambeyn abaalmarinta oo jalaagan haysto. Thalapathy Vijay ayaa waxa uu haystaa abaalmarooyin badan oo xirfadiisa ah, kaas oo ka mid ah saddex abaalmarin oo Tamil Nadu Filmfare, kuwaas uu ku qaatay filmadiisa Kadhalukku Maryadai iyo sidoo kale filimkiisa kale ee Thulladha Manamum Thullum iyo sidoo kale filimkii saddexaad ee Thirupaachi. Halka sidoo kalena todoba abaalmarin oo ka haysto Star India Awards iyo sidoo kale hal abaalmarin oo South India International Movie Awards iyo afar kamid ah Edison Awards iyo hal Cosmopolitan Award iyo kuwo kaleba. Inta ayaan kusoo koobina daawada muuqaalkan aan ku eegayna taariikhda jilaaga Thalapathy Vijay. Haddaad warbixinta ka shaleega noo sar, sidoo kale asxaabtaada la wadaag. Waad ku mahadsantiin allaaba saad muuqaalina u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.